Bismillahi raxmaani raxiim. Warkaan la joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, intaan akhyaar meesha iskugu timid, horta waxaan ku salaamaynaa salaan 114-ta Qur-aanka cadadiisa, 6666 aayadaha Qur-aanka cadadiisaan ku salaamaynaa. Meesha maanta waxa isu yimid waa reer Ciise. Dadkii ummaddii hadda ka soo qayb gashay xafladdan ka soo qayb gashay, ajar iyo xasanaad Ilaahay asiiyo. Xafladdan xaflad hadda aad u sii weyn maana, wax ka weyn waa usii gudbi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tanoo maanta ina reer Ciise oo isku warsado ayaa gogashan loo dhigay, oo wixii ka sii dambeeyo na laga tashto. Intaas horta gogasha loo dhigay, maqsadka loo dhigay waa intaas waaye. Waxaa kaloo jiro maanta isku imaadka wax walba mawduuc ay leeyihiin. Dadka reer Ciise meesha iskugu yimid waxaa maanta lagu caleem saari doonaa haddiis Ilaahay yidhaahdo, waa noo dambeeyayo, oo meesha hadda oo ina maaragtay ta ka dambeysa loogu yimaado la rabo. Wadaadkan hadda gadaashayga fadhiyo, bidaxdayga fadhiyo, oo la yiraa Ciiley Muuse Maxamed Sabriye, waa nabadoonkii oo reer Ciise guuta laga dhigay, reer Ciisaa ka dhigtay. Marka intaasaa reer Ciise meesha iskugu yimid. Wixii ka dambeeyana xafladda oo kasii dambeysa caleema saarkane waa isku imaan doonaa. Hal geelle qalniya, geelan qali doona haddii Ilaah yidhaahdo, amba lama halaad amba saddex halaad reer Ciisaa qali doona haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.